Hooyada inaad wax ugu dartay maana ma waxaad afarteedii boqol baad usoo dhigatay, markaasay gurigii ka saartay. Aniga gurigayga ma joogaysid haddaad aniga lacag isiin weyde. Bullshit usoo qora. Way badan yihiin inta hooyo. Wallaahi baan idinku dhaaranaya, nin weyn baan ahay. Gacantayda midigta waa tan, tana tan waa bidixi ah. Waxaan ku dhaaranaya inaan arkay sagaal hooyo oo keligeed cidla joogta, keligeed magaaladan qol keligeed degan, oo cuntadii samaysanaysa, oo digsiga oo soo adeeganaysa, oo 80, 70, ta ugu yartahay 70 jir tahay. Afkii soo qabowgii barafkii ayaan magaaladan ku arkay, oo ilmaheedii ay ka tiri ma rabo halkan, way wareeriyeen, keen lacag, keen des, anigaa ku haynaya. Laba isku dilay, laba walaala magaalada dhex, magaaladan Oslo isku dilay. Hooyo anaa lacag laygu siinaya, anaa laygu siinaya. Maaha jacayl. Lacagta la igu siin doono aniga ha lay siiyo, guriga aniga joogtaana. Tii kalena waxay tiri anaa lay siinaya. Labadoodiina way ka tagtay, waxay joogtaa meel cidlo ah oo Ilaahay unba xaalkeeda og. Ee Soomaali baa sameeyey. Magaalo la yidhaahdo, I don't wanna, meelaha qaar haddaan ka hadlo waan caroonaya, iga daaya. Waa hooyooyin badan, hal maaha, waa sagaal hooyo ayaa halkan ku rafaadsan moogta, laakiin ka nastay. Waxay wiileen hooyo sidaa ii dhaanta, cidladana iskaga dhinto moogta. Meesha la yidhaahdo Minnesota, bil saddex building oo la yidhaahdo Carter maaha yaa reer Minnesota, magacaa mar walbaan khaldaa. Saddexda daaree Carter soo lama yidhaahdo, saddexdaa ii saxa intaanan ka bixin. Reer Minnesota, saddexda daare dhaadheer ee kan u eg little bit brownka ah, ii sheega magaciisa. Carter, yes, Cader male, Cader. Saddexdaas building waxa degan Cader, waxa degan hooyooyin Soomaaliyeed oo caruurtooda ayna 10 10 sana is arag, oo Starbucks fadhiya, qaarkoodna ay truck wadaan, oo sometime waa dabaqa waxaan maqlay almost what 10 floor sometime electricada, because gang baa meesha ayaa baktida, ma soo degi karaan mana kori karaan. Hoos waxaa fadhiya gang Soomaali ah oo xabada sita. Caruurtoodii mee? Haddaad weydiiso 10 sannadood qaar xildhibaan doonaya, waxaad aragtaan meelahan hadda Xamar iyo buuxa oo xildhibaanada hooyooyinkooda waxay ku rafaadsiiyeen Kaydar. Wallah been sheegi maa, way ogyihiin, way ogyihiin. Reer Minnesota way idinka qariyaan, they know it. That three building aabbayaal iyo hooyooyin aabbayaasha way ku dhintaan, faali bay kaga dhintaan, qaar baa miid looga soo jiidaa. Hooyooyin Soomaaliya ka rafaadsan caruurtooda ay magaalada joogaan. Ma gabadhii uu qabay baa ku tiri hataa u tegin? Ma ninkii baa ku yiri u tegi maayo? Shame on you. Oo qaarkood kuwan suudadka xiran maaragtay, wasiirada iyo xildhibaanada hooyooyinkood baa ku jira. Yes, reer Minnesotana way wada ogyihiin hooyooyinkood. Cid u tagtaa male. Xataa hadduu u geyn lahaa, u dhigi lahaa in yaroo kulul, cunto kulul. Waqtigii koroonaha ayaaba kuleel loo dhigi jiray cuntooyin kulkulul iminka. Markaasaa ma soo degi karaan mana kori karaan, markaas waxaa rabaa in lagu koro jaranjaro. Waxaa baktiinaya gangka hoos baktiinaya. Isna suburbku degan yahaa laga yaabaa, truck buu wadaayo ama Section 8 kaluu degan yahay dhinac kale ah. Islaantii kale waxa hooyadaa aad ka jartay ayaa caruurtaada laga jari doonaa, waa ballantaasi. Kaydar elevator male miya? Ma shaqeeyo. Every morning wuu go'aa. Hoos waxaa jooga gang 100 ka badan oo Soomaali ah oo ciyaal yar 14 ilaa maalin isxabadeeya. Lama degi karo. Hadduu xalaabo macaa booliskan areadan imanayn. Si kasta la yeel, waa gang, waa magaranaysa. Marka baalku ma shaqaynayo, oo iyagaa baktiinaya, hoos baa laga baktiinaya, wuu imanaya. No, USA ma joogo, laakiin I know everything. Markaad wax baarayso, I know every single oo Kaydar iyo areada ka socda every night baan ogahay.
Aan waxaan ka hadlayana maaha waa la yiri maaha, yaa la soco, waa la yiri maaha. It's clear. Dad baan aabbahood arag 10 sano oo valley ku dhacay, believe me, in America. Dad baan hooyadood arag 5 sano, 6 sano oo Starbucks fadhiyo, reer hebel maxay ahayd meelihii West Egypt baa timid oo maaragtay Galmudug ba kama hooyadiis ya annagoo hedha meeshaa ka nimid oo hadda ya annagoo reer maaragtay Puntland reer annagoo Somaliland reer wax. That's a mafios. What the hell is ka hooyadaaba daryeeli weyde. Oslo maxaa ka dhacay shalay mise ma ogid? Waxba lama socdo, kama hadli karo. I don't want inaan ka hadlo. Crocodile tear
Ma maqashay waxaa la yidhaha crocodile tears? Af Soomaali maxaa lagu yidhaha crocodile tears? Halkaa markay maraysaan ka aamusay. Crocodile tears.
Maxaan ku idhi? Yaa maqlaya waxaan idhi? Yaa maqlaya waxaan idhi? Shukran, shukran. Anigu maan dhihin, yaa la socda, aniga maan dhihin yaa. Dadkaasaa si fiican u garanaya. Nimankaa soo qoray si fiican u garanaya, iyagaa soo qoray, aniga ma soo qorin. Ingiriis ha ku qorin, Soomaali ku qor, maxaan idhi? Yes. Hooyo isku filan. Yes, ilmada iyo xaaska. Qaar baa weli garanaya ilmada iyo xaaska. Qaar baa haddana weydiinaya waa maxay ilmada iyo xaasku. Crocodile tear. So Nooro waxbaa ka dhacay, waa lagu baaba'ay, caruurtaa la qaaday. Crocodile tears. Alla ninkaasaas boqoro. Boqoro waa af Soomaali hasha geela cunta cabaada, maamaadaas wey. Hasha geela cunta haddana cabaada. Thank you, boqoro. Alright, mahad nolow. Yes, it's a crocodile. Waa la sii ogaa in la qaadayo moogta. Markaasaa tolka las wada wacay kulligood. 500 albaabkii. Where were you? 6 sano, 3 sano, 4 sano. I don't want inaan rabo inaan ka hadlo, ma doonayo. Ilaahay soo celiyo. Laakiin crocodile tears, I don't want to talk about that. That's why baan u idhaahdaa siyaasadda iyo qabyaaladda soo yaacayda ah iyo crocodile tears, ilmada iyo xaaska kama hadlo. Mahad Cabdulle waa nin naxariis badan, laakiin
Umuliso siday wax u og tahay uma sheegto. Maxaan idin iri? Umulisadu siday wax u og.
U fasira dhalinyarada waxaan iray iminka. Yes, masal bilaash. Dadku waxay moodayaan inay ka caqli badan. Ninkaasi cajiib wallaahi, si fiican buu u qeexay. Waad cabsatay. Ninaan cabsan hooyadii ma goblanta dee waa ku sidee. Mahadow kaama fogey, maasha Allah. Maanta malaa jaar baynu nahay. Saan kuu taageero nin boqortooyo, aad baad mahadsan tahay. Naag magac inta dambe maad naga bedeshid nin boqortooyo waan ogolahay adeere. NJ, where were they when they need the most? Thank you very much, thank you. Saan kugu taageero nin boqortooyo bes ku ekow, inta dambe naga jooji. Genyo legenda baa tahay. Thank you. Fula hooyadii ma goblanto oo ninka saasaad fi fiican ii garanaya. Shukran, shukran, shukran. Yacmi weligay dumar ma xumanin, dumarka waanta Ilaahay igama dhigo dadka dumarka wax ka sheega. No way. I love them. Adee xaggee joogtaa? Meeshaad igu ogeyd. Soo niga habeen dhaweyd saaka shalay subax lifeka soo galay 6 morning. Where were you? Meeshaasaan joogaa. Waan ku salaamay, waan kaa qaaday. Yurub adoo kale ku noolaan kara.
You know me very well. No joke. Dalac bilaashkaaga samee, no buuq. Soo yaacay, soo yaacay. Reer hebel haddaana carruurtaana laga qaadayaa, waana la dilayaa. Madaxtooyadiibaa maaragtay, kuwan maaragtay Minnesota iyo meelaha Canada iyo ka qaylqayliya. Wiilkayagii haddaad aragto gabar dhahaysa wiilkayagii boqolowga ahaa waa weak. Haddaad aragto gabar odhanaysa wiilkayagii boqolowga ahaa iyo sawirka soo saarata maaragtay siyaasiyiin iyo Mahad Salaad, wiilka boqorka, Muuse Biixi, inaa magaranaysa Cabdiraxmaan, gabar haddaad aragto soo saaranaysa, she is very weak. Nimanku way istaageeraan. Why aad you give? Waxba kuma ogolabe. Don't ever come boqolowga wiilkayaga sharafta le magaranaysa saas kuu eegayaa, markaas ku leeyahay, "Get the hell out of here." Insidekiisa gabar haddaad tahay, don't put the picture of siyaasiyiin iyo boqolow iyo what. Maxaad isku liidaysaa? You are boqol adiguba. Put the your boqol. Gabar. Yes, haddaad dad kale ku mashquulsho dantayda ayaan ilaaway. Aad baad mahadsan. 90 iyo jir gaar noqono rabnaa insha Allah. No buuq. I love you, Layla. Love you in bottom of my heart. Beautiful, beautiful. Sidaa ku wad. Never ever trust anyone except you, not even your brother. Never. When you trust yourself, halkan xataa walaalka hadduu yahay ha soo saareen sawir boqolowga maaragtay. Mid baan arkaya TikTok, mid baa agaasimo laga dhigaya maareeye malaha tolkeeda mogta. Wiilkaygii boqolowga maareeya laga dhigay magaalada Muqdisho oo agaasimaha waa ciidamada loo dhiibay wiilka boqolowga ah. Miyuu kuu ogyahay kaasi? Ama ciidan ha loo dhiiba ama kaa loo dhiibay. Who are you? You are gabar Ilaahay sharfaad tahay. Don't put bullshit building picturekaas kumana oga. At least ciil ma qaban haddaad gabar wax baratay, qof maaragtay aad gabadh ah. But Adna Aadan, that's what I love. Adna Aadan is at least waxbay soo fiiri. Siyaasadda waa xaggeeda. Gabdhaha mid baan idiin sheegaya, yaa nimanku idinku kacsan. Haddaad aragto hooyo ama gabarh ama dis aad ku yara siyaasad duwan tihiin, backgroundkeeda waxaa tira at least 500 oo hablood aad nurse ka soo saartay, waxaanay ka soo support. Qasab maa inaad siyaasad ku taageertid, laakiin support ma garanaysa wax walba. Haddaad aragto gabar dhakhtarada, waxaad arkaysaa gabar dhakhtarada oo dadka la talinaysa oo qurux badan oo classic ah. Gabar kalaa u soo jawaabaysa, tintaada halkan ka bannaan, gaal baa tahay. Yo, gabar walaasha dhakhtarada, come on please, how you support kuwa ayda cunaysa ka qabo. Adigii baa soo hogaaminaya moogta. Markaasaad weliba waxa kuu saaran wiilka boqolowga ayaa kuu saaran. Stop that. Support your own. Abti, I love you too. I also follow Greya. Thank you, Abti. All right, masha Allah. War intaasaan idinku salaamaya. Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiinba. Maxaad insha Allah markaan Oslo imaado waa inaan kulanno. Rudwan soo maa magacaagu? Soo dhow adeero. Love you. Let's see. Are you follow me? Yeah, I follow you back, okay? Rudwan Moh. You deserve in lagu soo follow gareeyo, okay? Beautiful dress. Ah, wow, dhiyahow qofkaasaa aad baad u mahadsantahay. Casual. Weliba waxaa ka daran alaabtan, ya kabaha ka daran. Laakiin nin weyn moo kaba muujinaya moogta. Haddaad Google garaysaan kabahaas, qiimaha iisoo sheega. Waxaad qortaan Zegna. Qora Google-ka qora. And please give me the price. Zegna waa Zegna. Ku qora Google-ka and price-na ku qora. And then don't be shocked. Zegna. Yaa qoraya Zegna? Zegna. Google ku qor and give me the price. Please. Intaa sameeya. Zegna, how much is that? The price soo qora markaa. Soo qora price ku tusay.
Beautiful. Ka saar Leyla, ka saar, tuur tuur. Zegna ku qor Google-ka. Zegna shoes ku qor, Zegna shoes. Imisuu noqday? Waxaa soo dhoweeyey T, qofka T-daa soo dhoweeyey. 500 baa ka dhiman. No, Zegna waa euro, 1000-ka euro 500 baa ka dhiman. €5, alright, okay. 1100, 1200 oo euro mise dollar? Calaamadda raaciya. Axmed Cabdi baa saxay, €1500. $1000. Qaar waa Maraykanka kale, euro u badan yahay. $1100, yes. 4000, 1250. Halkan ayaa halkan ka soo baxaya. You always look young and glowing. Thank you very much. When are you coming to Hargeysa? 2 week. Cabdisalaan Hariira ay soo jiidaya moogtahay. Markaa Dubai baan soo maraynaa launchka. Hargeysa waxaan ku jeclaayay Muqdisho. You know this car? We get the car from Hargeysa and Muqdisho. Every wall in the world, launchka, VIP. Again, thank you Hargeysa for that car. Especially Muqdisho and Hargeysa moogta. It's free and you enjoy it. Markaasaa lagu soo dhaweyn, lagu leeyahay for Dubai marxaba, waxaanu fadhinaa 10 hours. Hey, Hargeysa haddaad ka imanaysa kaarkaa iska soo ilaawin. Master VIP car, beautiful, beautiful, especially Muqdisho and Hargeysa. Zegna shoe, alright. Qofkan hal mar u saxayaa Jiib Cadde, wiil mise gabar? Laakiin Jiib Cadde 178, isku dhir baan nahay, 171 centimeter baan kaa dheerahay. Jiib Caddo, I think inaad wiil tahay. 101 baa tahay, ana 79 kiilaan ahay. Imagine, Jiib Caddo, 21 kilo markay ugu yar tahay ayaa lagaa rabaa inaad dhinto. 101 baa tahay, 21 kilo. Waayo xaggee baa jirta intaa noqonaysid? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku ducaynaya saaxiib, jirka dhis, isdhuub, miisaanka. Kuwan maxaa la yidhahdaa? Kuwan yaryar qosolka, miisaanka culus. Mid baa iga qosliyay oo lasoo gelgeliyo. I think Maraykan buu degay aan u malaynaya. Qolooyinkan ka yimid tahriibta ku yimid ba. Shalaal lama hayn, muxuu ahay? Shalalala something, miisaanka culus. I love that. Sometimes is it shalala or something? Magacii sport sheegi jiray. Is it shalal, something like that? Alright, 170. Ninkaa u qoran tahay 0704 170 58. Dharkaaga waa gabadh ma amse wiil? Laakiin I don't know. 58, I need 64. 4 kiilo, 5 kiilo kor u soo qaad haddaad gabar tahay, laakiin perfect. I love gabdhaha moogta, laakiin wiil haddaad tahay 4 5 kiilo kor u soo qaad. Xasan Nuur oo ninkaa u howlan tahay. Xasan N G Gamal Jamal, okay. 183, dheer baad tahay, macquula. 74, dhuuban tahay saaxiib. Haddaad sportsman tahay, haddaad broni ciyaarto waa okay. Haddii kale waxaan kaa rabaa 79 kilo, even 80 kilo. Markaas 6 kiilo kor isku soo qaad. Otherwise it's nice. Hubqaad fiican baa tahay, nice, laakiin 6 4 kilo kor usoo qaad wax yar, but you're nice, maasha Allah. No complaining, brother. Maad Zegna shoe wadankee iska leh? And that's Italian and American, but that Japanese material. The minimum cost €1400. Wuu jiraa qayb kuwan raqiiska waa 900 ama 900, €1000. Waxaa jira 2500, 3000, laakiin this one is €1450 aan ka bixiyey. €1400.
Why? Because sigaar ma cabi. Why? Because khamri ma cabi. Why? Because I don't use bullshit. Lacag la diro ma aqaan. Lacag ma diro anigu. No, lacag la diro iyo riwaayad. Ma horaan joojiyey riwaayaddaas. Shabala? His name is Shabala. Shabala. Is that what you're saying? Boqorka Shabala. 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 What kind of name is that? Shabala. Waan arkay yarka miisaanka culus, markaa aad baan u qoslaa moogta. Qaar baa wax isku soo dhajiyo yara yiraahda something like that. Zegna is Italian, yeah. But the Japanese material. Libax badeedka. This is beautiful, Zegna. Here. I love you. You make my weligaa ayaa lahaa wax baan idin sheegay, idin barayaa. Lugihiina laguma ciyaaro. Xageed ka socotaa lugaha? Xageed ka dhaqdhaqaaqdaa lugaha? Xageed yani imagine haddaadan lugahaas u masaajayn, saliid marin, cidyaha ka jarin, xagga dambe xoqin. Waad garanaysaa soma sida inta badan wiilashu, gabdhaha waxba ka sheegi maayo, geesaha waxaa moodaa inay dildilaaceen moogta. Cream lama marinaayo. Aniga habeenkan maalintan cream marin lugtayda ma seexanaya. Cidida la jirin, loo heesin. Imagine inaan u heeso labada lugood, thank you, mahadsanid, oo 64 sannadood baad isoo haysay, labadii sannadood ee hore mooyaane 62 sannadood baan kugu lugeynayay. I'm very happy for you. Maxaan ku siiyaa? Give me cream. Hoo, iga qabo. Iminka biyo kulul baa saa u gelinayaa, cream baa dhex marinayaa. Priority not here. I give priority my cagaha inta dambe, inta maarata xagga dambe. Creamka xoqidda waa laxo alaabtii. Every saddexdii afartii bilood waxaa la tegayaa foot massage, waxaa lama biyo kulul iyo alaabtii baa lagu xoqeeyaa qashin. Baby baa noqonaysaa, baby. Yaa tagay foot massageka ama meelahan lugtaada markaad tagto, marka dambe waxaad moodaysaa inaad duuduulaysid. £30, €30, wax kale maaha. Ka dashid kuwii aad lacagta u diraysid moogtahay, 30 jirkii aad u diraysid iyo diracii. Alright, I don't wanna gabdhaha inaan wax ka sheego, laakiin maanta waxbaan ka yara sheegayaa. Priority-ga ma lugtaada meeshan cabacada lugta lagu istaago mise dirac? Keebaa priority ah? Mise dirac oo labada lugoodeed ku socotay 30 sano, 40 sano, 45 sano, mise dirac hal habeen wuu qarxay la dhahayo? Soo qora. Point iyo xaaska, what do you mean? Mar hore ahayd sheekadaas, miyaad ku soo celisay? 00. Su-aashaada ma ka jawaabaa? Waxaan ka jawaabayaa markaad magac.